Xildhibaan Axmed Kaare oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maalintii shalay waxa uu weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland lacagaha ay bixiyaan hay'adaha kala duwan ee dalka taageera, gaar ahaana dhinaca wasaaradaha ka taageera dhaqaalaha kala duwan oo uu sheegay inaanay ku jirin miisaaniyadda. Waxa uu sheegay dhaqaalaha ay bixiyaan hay'adaha kala duwan ee si gaargaara ula shaqeeya wasaaradaha dalka in dakhligooda ay maamulaan wasiirka iyo sidoo kale agaasimaha wasaarad walba, balse si toosa aanay u maamulin wasaaradda maaliyaddu. Waxa uu sheegay in akoonnada ay u isticmaalaan la dhigto lacagtaasi ay yihiin kuwo private ah oo aan ahayn baananka dowladdu ay leedahay, islamarkaana aan waxba laga ogaan karin. Waxa uu wasiirka weydiiyey sida ay ku dhacday sababtaasi, waxaanu sheegay in miisaaniyadaasu ay tahay mid aan ka yarayn haatan miisaaniyadda dhan ee dalku leeyahay, kumana cadda miisaaniyadda qaranka. Su'aal kale oo uu weydiiyey xildhibaan Axmed Kaare ayaa waxay ahayd lacagta loo yaqaano 2%-ka gobollada bari oo socotay muddo 11 sano ku dhow oo la bilaabantay xilligii xukuumaddii Axmed Siilaanyo in siyaasad lagu maalgeliyo, balse ilaa iyo haatan wax kale oo loogu qabto bulshadaasu inteeda badan aanay jirin. Waxa uu weydiiyey cidda maamusha iyadana lacagta loo yaqaano 2%-ka gobollada bariga Somaliland, waxaana Axmed Kaare su'aalihiisaasi ay u dhaceen sidan.
Lacagaha international aidka ah waa lacago aada u badan oo runtii miisaaniyadeennaba ku dhadhow kolkaad eegto. Haddana kolka laga reebo dhowr mashruuc oo World Banka iyo SDF, kolka laga reebo dhowr mashruuc oo caynkaasoo miisaaniyadda ka muuqda, miisaaniyadeenna kama muuqdaan lacagaha horumarinta ah ee international aidku nagu caawiyaan. Waxaa kaleynu ognahay in lacagaha lagu maamulo ministerial level oo wasiirka iyo agaasimaha iyo wasaaraddaas u maamulato. Sida Auditor Generalku noo caddeeyeyna, lacagahaas waxaa accountna uga furan yihiin private bankiska. Tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashadoo kale 23 account ayaa uga furan, sida Auditor Generalku noo caddeeyey, baanankan privateka ah. Mudane wasiir, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo maxaa inaga hor taagan in lacagaha international aidka wasaaradaha lagu maamulayo in ay ka muuqdaan budgetkeenna, si aynu u garanno wixii international aidku inagu caawiyey? Inaga hor taagan in lacagaha international aidka wasaaradaha lagu maamulayo in ay ka muuqdaan budgetkeenna, si aynu u garanno wixii international aidku inagu caawiyey? Taasi waa mid. Ta labaad, waxaan runtii kaaga mahadnaqayaa adiga iyo wasaaraddaadaba inaad qiimo dhimis ugu samayseen maciishadii daruuriga ahayd oo 10% ka dhimteen. Gobollada bariga 45% ka mid ah amba ka badan waxay ku baxdaa siyaasad. Mudane wasiir, lacagtaas see loo maamulaa? Waad mahadsantihiin.
Wasiir Sacad Cali Shire oo ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Arrinka ku saabsan mucaawanooyinka aynu ka helno hay'adaha caalamiga ee barnaamijyada la wada wasaaradaha kala duwan iyo akoonnada gaarkay leeyihiin iyo miisaaniyadda aanay ku jirin, waa runoo miisaaniyaddeena inooguma jiraan runtii, inaynu xogtooda hayno mooyaane. Dhibka ugu weyne waxa weeye hay'adaha haddaad maanta weydiisaa tidhaahdo miisaaniyaddii baan samaynaya 2022-ka, ii sheega inta mashruuca fulinaysaan iyo wax ma taqaannaa ugu tala gasheen, inta badan garan maayaan, ma garanay ku odhanayaan. Runtii waa arrin muddo badan soo jiray oo aynu ka shaqaynayna sidii aynu miisaaniyadda ugu dhammaystiri lahayn waxa waddanka laga wado o dhan, laakiin waxaa jira technical problemkaasaa runtii jira. Xagga akoonnada waxaanu ku tallaabsanay in aanay wasaaradina furan karin account iyadoon ogolaansho ka qaadanin wasaaradda arrimaha, wasaaradda maaliyadda. Akoonnada iminka jirana runtii waanu soo tiro koobnay si markaa loola socdo account walbaba wixii ku soo dhacay, wixii ka baxaya, mashaariicda accountka maxaa laga maalgeliyo. Kiiba labada loo qaado Sool iyo Sanaag maamulkeeda, waa run lacagta had iyo jeer labaa loo qaybiyaa: midna waxaa lagu maareeyaa nabadda, midna waxaa lagu maalgeliyaa mashaariicda ayaa laga maalgeliyaa. Inta badan waa 1% iyo 1%. Sababta lacagta badan loogu isticmaalo xagga maareynta nabadda waxa weeye had iyo jeer waxaa badan shaqaaqaadkaa badan runtii labadaa gobol ka jira oo mar walbaba kalifa in, maxaan idhahdaa, laga howlgalo.
Dowlad ahaan iyo ciidan ahaanbaba halkaana kharash badan baa ku baxa, laakiin 100-ka kale waxaan ku talagalnay in mashaariic loo adeegsado. Laga soo bilaabo 2018-kii gobolka Sanaag waxaa laga fuliyey ilaa 32 mashruuc baa laga fuliyey. Gobolka Sool ilaa 21 mashruuc ayaa laga fuliyey.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.